Jiro oo ugu horeeya kulanka ugu adag gudaha Ingiriiska, derbiga Ingiriiska ee xifaaltamaan kooxaha taariikhda fog kule horyaalkan. Kooxaha ugu guulaha badan Premier League ayaana ciyaara, waa Manchester iyo kooxda Liverpool. Old Trafford ayaa lagu ciyaari doonaa kulankan, garoonka masraxa riyada. Tababare Ten Hag waa uu faanay, wuxuu leeyahay aniga waxaa iga wanaagsan keliya Pep Guardiola. Sababta u dhah haddii aan kuu sheego, wuxuu leeyahay Pep markaan imaaday wixii ka dambeeyey macalimiinta kale ee Premier League aniga ayaa ka koobo badan oo waxaan qaaday laba koob. Ma jiro macalin laba koob qaaday. United ayaa goor hore martigelin doonta kulan Liverpool Premier League Old Trafford lagu ciyaari doono. Tababaraha Liverpool ee cusub Arne Slot ayaa wajihi doona tijaabadii ugu horeysay ee weyn markuu u safro kooxda ninka isku dalka yihiin reer Holland Erik ten Hag uu maamulo. Liverpool ayaa guul raaxali laba gool kaga badisay Ipswich Town oo dhowaan kasoo dalacday heerka labaad, iyadoo gurigooda ku garaacay kulankii horena Brentford. Kadib markii furitaanka xilciyaareed gool eber kaga badiyeen Fulham, Manchester ayaa si xanuun leh 2 gool iyo gool guuldaro kala kulantay Brighton. Laakiin Ten Hag ayaa rikoor adag ka haysta Liverpool ay ku jirto inuu afar dhibcood ka qaatay xilciyaareedkii hore. Natiijadii ugu dambeysay waxay ahayd barbardhac 2-2 gurigooda lagu galay ayaa ka caawisay inay meesha ka saarto hanashada horyaalka Merseyside kooxda ka dhisan. Liverpool ayaa dhamaystirtay u dhaqaaqista waryahan reer Talyaani Federico Chiesa, inkastoo Slot uu sheegay in macquul tahay inuu ciyaaro. Ten Hag ayaa weli dhaawac uga maqan Rasmus Højlund oo ah goolaliyaha Manchester oo horyaalka xilli ciyaareedkii hore ka soo gaar dhibaato muruq ah intii lagu guda jiro kulamadii isu diyaarinta. Waxaa jira 241 kulan uu hore labada kooxood u kulmeen tartamada oo dhan. Manchester ayaa loo diiwaangeliyey 91 guul, halka Liverpool ay guuleystay 81 guul, waxaana barbare ay galeen 69. Sidaana waxaa guulo badan kooxda Red Devilska, 10 guul ayaana ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayaa laga sareeyaa. Ten Hag aad ayuu u faanay, wuxuu leeyahay Pep oo keliya ayaa iga wanaagsan horyaalkan. Ten Hag ayaa sheegay inuu kalsoon yahay inuu mar kale koob u qaado Manchester, sababtoo ah keliya City ayaa kor u qaaday wax ka badan labadii sano ee lasoo dhaafay. Caawa iyadoo aada loo sugayay kulanka ka dhacaya Old Trafford, tababare Ten Hag ayaa laba jeer carab ku adkeeyey in keliya kooxda haysato horyaalka PL-ka City ay ku guuleysat koobabka ugu badan tanii markii uu qabtay shaqada kooxdan. United ayaa garaacday Newcastle si ay u guuleystay Carabao Cup 2023, taas soo afjartay 6 sano kooxda sugaysa koob. Kadibna wuxuu kor u qaaday FA Cup bishii May kadib guul lama filaan oo ka gaaray City. Sir Alex Ferguson waa macalin keliya Manchester ku guuleystay koobab saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku guuleysanay koobabka ugu badan kubadda cagta Ingiriiska, keliya City ayaa inaga badan, ayuu yidhi. Fan meeshaanu ka gaaray taa waxaa xaqiiq. Sanadkan waxaan doonaynaa inaan guuleysano, waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano koobab. Aad ayaan u kalsoonahay midda inaan samayn karo. Inkastoo indha-indhaynta Ten Hag ay tahay mid sax ah, haddana waxay iska indhatirayaan xaqiiqda United ku dhamaystay kaalin sideedaad xilli ciyaareedkii hore, waana booskii ugu xumaa tan iyo 1990-kii. Mason Mount ayaa maqnaan doona ilaa 5 isbuuc iyadoo dhibaato muruqa ay ku kordhinayso liiska dhaawacyada sii kordhaya Ten Hag oo aada u doonaya inuu ka fogaado dhibaatooyin. Maalinta kama dambeysta imaanshaha ciyaaryahanka qadka dhex Uruguay Manuel Ugarte ayaa la micna ah in 200 milyan oo geni lagu maalgeliyey kooxda Ten Hag xagaagan, taa oo ka dhigaysa in wadarta guud uu ku qarash gareeyey tababaraha reer Holland ay tahay in ka badan 600 milyan oo geni. Inkastoo ay jireen marar badan labadii sane lasoo dhaafay ay u muuqatay United aysan kasii fogeen sidii ahayd waqtigii Ole Gunnar Solskjaer, haddana Ten Hag waa hubaal inuu horumar uun sameeyey. Waxay ahayd inuu dhiso kooxdan, ayuu yidhi. Ciyaartooy daayar ayaan keensanay oo horumarinay, waxaan ku guuleysanay koobab, maxaa kaloo aan samayn karnaa, ayuu leeyahay. Sidaan ognahay taageerayaashu way ugu faraxsan yihiin, laakiin waxba igama gelin haddii aan maanta helo iyo in kale ama ammaanta aan helo, leeyahay. Aniga iguma saabsana, waxay ku saabsan tahay Manchester United. Aad ayaan u hami weynahay kooxda hogaanka. Xaqiiqdii qof walba waxaad arki kartaa suurtagalnimada. Hadda waa inaan u shaqeeyaa si adag si aan u gaarno yoolkeyga, ayuu kusoo xiray hadalkiisa Erik ten Hag oo hadaladiisa u badnaayeen kuwa ammaan, kuwa faan oo isugu daray kooxda Liverpool iyo kooxaha kale ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Tababarahan ee lagu magacaabo Erik.